يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muqadimadii uu ka baxay wuxuu gali doonaa darsigii maqsuudka ahaa ayuu gali doonaa. وفي الكلام من تنافر الكلم فصاحة المفرد أن يخلص من تنافر غرابة خلف زك. Wuxuu halkan ka hadli doonaa alfasaaxatu walbalaaga, fasaaxada iyo balaaqada ayuu noo sharxi doonaa. Fasaaxada luqada waxaa la yidhaha buu ku yidhi oy ka adduhuuru walibaana, waa wax la daahiriyo oo la caddeeyo ayaa la yidhaahdaa. Sharaxaad ka arki doontaa. Istilaaxana waxaa la yidhaha fasaaxada la yidhaahdaa shayga mawsuufka ee lagu sheegayaa iskhilaafsan, hadba wixii lagu sheega weeye. Kol kelimadaa lagu sheegaayo kelimatun fasiixatun baa la yidhaha, marna kalaamkaa lagu sheegaayo kalaamun fasiixun baa la yidhaha, marna qofka mutakalimkaa lagu sheegaayo mutakalimun fasiixun ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaaba iyadu way fasaaxadu way shamlisaa. Kelimadaa lagu sheegaa, kalaamkaa lagu sheegaa, mutakalimkaa lagu sheegaa. Amaa balaaqada iyada laba kelimun baa lagu sifeeyaa, mutakalimka iyo kalaamka unbaa lagu sifeeyaa. Mutakalimun baliiqun yaad odhani, kalaamun baliiqun baad odhani, laakiin kelimatun baliiqatun odhan maysid. Kelmadii keliya ahayd iyada ku sifeyn maysid. Iyadu balaaqada waxaa lagu sifeeyaa un kalaamka waa lagu sifeeyaa oo kalaamun baliiqun baa la odhan. Ninka mutakalimkana waa lagu sifeeyaa, mutakalimun baliiqun iyaa la odhan, laakiin kelimo laguma sifeeyo, la odhan maayo kelimatun baliiqatun la odhan maayo. Waayo haddaba waxaa soo horeysa fasaaxada kelimada. Inagii nidhi fasaaxada waxaa lagu sheegaa mutakalimka waa lagu sheegaa, kelimada waa lagu sheegaa, kalaamka waa lagu sheegaa. Wuxuu soo horreysiin doonaa kelimadiibuu soo horreysiin doonaa, oo wuxuu ka cabiray kelimadii mufrad buu ka cabiray. Fasaaxatulmufradi, mufradka fasaaxadiisu, macnaa kelimad keliya kolkay tahay fasiixnimadeedu, an yakhlusa inuu ka madhnaado weeyi, min tanaafurin, tanaafur waa inuu ka madhnaado, tanaafur waa inuu ka madhnaado. Waxa weeyaan tanaafurku waa wasfi kelimada u keena culays inay carabka ku cuslaato ee xuruuftu kala yaacayso. Gharaabatin wa gharaabatin iyo qariibnimadu, kelimada oo qariib ah oo kutubaha waaweyn ee qawaamista waaweyn oo laga baadho mooyaane aan la ogaan karaynin. Khulfin wa khulfin iyo ikhtilaaf, khulfi yimaada ikhtilaaf oo qawaacidkii naxwada ay khilaafto ama qawaacidkii sarfigii. Wa khulfin ay wa mukhaalafatun lilqawaacid, qawaacidkii kelimadu khilaafsan tahay, naxwadii bay khilaafsan tahay ama sarfigii luqadii sarfiga kelimadii cilmigii sarfiga ayay khilaafsan tahay. Intaa wey kolka intaa kelmadu ka maran tahay. Tanaafur kelimaadkeedu waa inaanu tanaafur kale ahayn, xuruufta makhaarijkeedu yacni oo kala yaacayo waa inaanay ahayn carabka ku cuslaanaysa. Ghariib waa inaanay ahayn. Mukhaalafa lilqawaacid, kelimad qawaacidka khilaafsanna waa inaanay ahayn. Wuxuu yidhi fasaaxatu lmufradi, mufradka fasaaxadiisu, mufradkana kelima ula jeedaayey, an yakhlusa waa inuu ka madhnaado min tanaafurin, tanaafur waa inuu ka madhnaado. Tanaafurku waa hiqal kelimada ku yimaa carabka ku yimaado oo culays keena weeyi, oo hagaagan lagu dhawaaqay amtiladaad ka garan doontahay. Gharaabatin wa gharaabatin iyo qariibnimo, wa khulfin iyo wa mukhaalafatin, mukhaalafo qiyaastii sarfiga ahaa ama naxwada ay kelimadu khilaaftay buuri. Khulfigaasoo zukina la ogaaday buuri. Zukina waa tatmiim, beydkuunbuu ku tamimaya. Aquulu waxaan leeyahay buuri shaarixa Damanhuurigu, alfasaaxatu fasaaxadu fi luqati xagga luqada tumbi'u waxay ka warantaa can iduhuuri duhuur walibaanati iyo caddayn, wax muuqda iyo wax la caddeeyo. Yuqaalu waxaa la yidhaha carabi ahaan fasaxa alacjamiyu, ninkii acjamiga ahaa wuu afdilaacsaday. Idandalaqa lisaanuhu, carabkiisu kolkuu furmo ee carabiga hagaa ugu hadlo. Wa khalusu luqatuhu, luqadiisuna ay ka saafi noqoto min alluknati, yacni joogjoogsi ay ka saafi noqoto.
Wa qaala tacaala xikaayatan can sayidina Muusa: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaan. Waa kelimaadkii yacni meelahan idin odhan jiray muuhimka lama yidhaahdo waqaala Allahu tacaala wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii, oo kolkaa qof waa wax muhim keenaya weeye. Sidii meelaha waqfigaba la diidiya, waxyaabaa meesha muhim keenaysa waqfigaba la odhanaya ha joogsan la odhan jiray. Eebba wuxuu yidhi isagoo ka warramaya nabiyullaahi tacaala Sulaymaan: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii, isagaa iga fasaaxo badan lisaanan, ay abyanu minii, isagaa iga hadal cad qowlan xagga qowlka. Wa macnaahaa macnaheedu fasaaxadu istilaaxan xagga istilaaxana yakhtalifu macnaheedu wuu iskhilaafaa, wuxuu isku khilaafaa biikhtilaafi mawsuufihaa, hadba waxa lagu sheegayo, hadba shayga lagu sheegayo lagu sifaynayo iskhilaafkiisa. Wa mawsuufuhaa waxaa kolkaa lagu sifeeyaa ee lagu sheegaa fasaaxada alkalimatu weeyi, waalkalaamu weeyi, waalmutakalimu weeyi. Yuqaalu kalimatun fasiixatun wa kalaamun fasiixun fi nnahri wa qasiidatun fasiixatun fi nnadmi, intaba waa la yidhaha. Wa mutakalimun fasiixun. Wa ama albalaaqatu balaaqada fa yuusafu biha waxaa lagu sheegaa almutakalimu waalkalaamu faqad oo keliya. Fa yuqaalu waxaa la odhan kalaamun baliiqun wa mutakalimun baliiqun, walaa yuqaalu kalimatun baliiqatun la odhan maayo, waaba xabad keliye. Wadakara almusanifu, musanifku haddaba wuxuu sheegay fasaaxata alkalimati, kelimada fasiixnimadeeda wuu sheegay. Wahiya maqsuuduhu, kelimadu waa waxana waa shayga uu ula jeedo bilmufradi mufradka fii hada albeyti, beytkan oo cabiray kelimuu ula jeedaa. Fadakara wuxuu sheegay annahaa fasaaxadu cibaaratun mucabarun bihaa, in laga cabiro ereyada caynkaasoo kolka meesha caynkaasoo timaa cibaaratun mucabarun baad odhan bihaa ayaad odhan, sababtoo ah khabarkaa la doonayaa. Annahaa cibaaratun, fasaaxadu waxa weeye cibaaratun waa cibaaro oo siday cibaaro u tahay, cibaaro waa cibaaro siday u tahay mucabarun bihaa kolkaa awil oo waxaa laga cabiraa weeye. Cibaaratun ay mucabarun bihaa waxaa laga cabiraa oo aduu yidhaahda bay ka dhigan tahay zaydun qiyaamun, zaydun zayd qiyaamun waa qiyaam, warda siduu qiyaamu noqoni, qaa'imun dhe, qaa'imun dhe baa lagu odhani. Sidaasa masdarka kolkuu khabar dhaco oo kale waa ka sidaa loo awilo. Zaydun cabdun caadilun oo kale kasoo qiyaas qaado. Mucabarun bihaa waxaa laga cabiraa can khuluusihi mufradka oo ka madhnaada min alaaati umuurin, saddex shay kolkuu mufradku ka madhnaado, mufradkuna waa inagii kelimaa loola jeedaaye ayaa fasiix noqon kelmadu. Alawalu ka hore atanaafuru, tanaafur weeye. Tanaafurkan kala tag kala yaaci waa maxay? Wahuwa tanaafurku wasfun waa wasfi fi lkelimati kelimada dhexdeeda ahaaday, yuujibu oo keena hiqalahaa culayskeeda cala lisaani carabka ay ku cuslaato keena, iyo wa cusra nudqi dhawaqa culayskiisii bihaa iyada lagu dhawaaqo. Fa minhu haddaba waxaa ka mid a tanaafurkaa maa takuunu lkalimatu waxyaaba ay kelimadu noqoto bisababihi sababtiisa mutanaahiyatan fi thiqal, culayska aad ugu intihooto aad u culus, kal hooc hooc weeye, sida hooc hooc oo kale, bidamil haa'i walkhaa'i lmucjamati wa sukuuni lcayni lmuhmalati, caynta horena hooc hooc la yidhaa aluulaa ee hore. Min qowli acraabiyin, acraabi qowlkiisiiba ahayd, waqad su'ila can naaqatihi, isagoo naaqadiisii la su'aalay, faqaala wuxuu yidhi taraktuhaa tarcal hooco hooco buu yidhi, taraktuhaa waan ka tegay buu yidhi, tarcal hooc hooc, geedka hooq hooc waxba ku qabanaysa qaacaaba yaa ku qabanaysa. Walhaau walcaynu, haada iyo cayntu laa yakaadaani ma sigaan yajtamicaani inay kulmaan min gayri faslin, fasli la'aan inay kulmaan. Waa tahay waaba hooc hoocu shajarun mustaxdathun, waa geed la beerto. Qiila waxaa la yidhi walaa asla lahu fii kalaamihim, asal ma leh, wainamaa huwa waxa weeye alkhucquc weeye, isaga naftiisu wuu culus yahay uun, bikhaa'ayni mucjamatayni, laba khaa'ood oo mucjamo ah. Wa minhu waxaa ka mid ah maa duuna daalika, ku aan intihoonin, tanaafur aan aad u intihooninoo aan usii kala fogeyna, laakiin carabka ku yar culus kolka la eego xuruuftiisa makhaarijkeeda, kolka la eego hadday xuruufta makhraj keliya wada noqdaan isu dhowaadaan, iyada nafteeda waxay keentaa culays bay keentaa. Ka mustashziraatin, sida mustashziraatin weeye, oo min qowli Imrilqays, Imrilqays qowlkiisii ku sugnayd, khadaa'iruhu mustashziraatun ila alculaa tadilu alciqaasu fii muhanna wa mursalin. Khadaa'iruhu gabadh madaxeed buu sifaynayo, wa farcin yaziinu lmatna aswada faaximin afiifin ka qinwi nakhlati lmutakacfili.
Waatay jaahiligii hore sida jaahiliyadda iminka ayay ku faani jireen haweenku inay timahooda qaawiyaan iyo ay ku faani jireen, laakiin da'dayadaasi kolkaan iyo raggii odayaashii naga horreeyey waa lagu ceebin jirayba qofka timaheeda la arko. Arooriyada kol odaygii looda aroorina waa ki yidhi arooriyada hore oo mantaadiyo edaf naageed eegma kuma sama. Kol hadday dumarka halkaasi muuqato waxa la arki karo ma aha, laakiin jaahiliyadii hore casrigii iyo jaahiliyadan zamanka ayaa keentay in lagu faano. Waa Imrulqays oo waa jaahiligii hore, wuxuu leeyahay khadaa'iruhu madaxa gabadha halabaheegu mustashziraatun waxa loo xidhay ilal culaa kor baa loo xidhay buuri. Tadilu waxay ku qarsoontaa buuri alciqaasu, xaashigu inta kuu tamimayee, alciqaasu timaha halabtoodu inta soo dhacdaay waxay ku qarsoontaa buuri fii musannan in la laablaabay wa mursalin iyo in la sii daayey oo banbadhan gabadhu ay waxwaxaysay ayay ku maqnaadaan buuri. Kelmadaan iminka ka doonaynaa mustashziraatun taa weeye, inkastayna sidii huchuci ayna ahayn mutanaahin fi tanaafur, tanaafurka ayna ku fogaanin oona aad usii ahayn, laakiin iyada nafteedu way culus tahay oo carabka way ku culus tahay. Mustashziraatun ay dawaa'ibuhu dawaa'ibtiisu jamcu khadiiratin, khadiiratin baa la jamciyey. Wadamiiru damiirka khadaa'iruhu ku sugani lilfarci qablahu, lilfarci buu ku sugan yahay qablahu beytkii ka horreeyey ba ahayd. Wa farcin yaziinu lmatna aswada faaximin afiifin ka qinwi nakhlati lmutakacfili ahayd iyuu u noqonaya. Walfarcu farciguna ashcaru taamu waa timaha buuxa. Wa mustashdiraatun mustashdiraatun ay murtaficaatun weeye. In quri'a haddii la akhriyo bikasri zaayi haddii la akhriyo ya aw marfuucaatun haddii in quri'a bifatxa mustashzaraatun haddii la yidhaana waa ismulmafcuul un weeye, ismulfaacil ismafcuul labadaba uu noqonaya. Wadaabidu tanaafuri, haddaba tanaafurka maxaynu ugu soo hagaagnaa? Waxaynu kelimadu waa inaanay kelimada fasiixi ihi waa inaanu tanaafur ku jirin oo tanaafur ka nabad gasho. Tanaafurkiina waxaynu waa culays carabka ku culus dhawaaqiidu oo ama mutanaahi ah ama hayru mutanaahi ah. Tanaafurka haddaba maxaynu ugu soo hagaagnaa? Daabitkiisu muxuu yahay? Wadaabitu tanaafuri, tanaafurka daabitkiisu kullu maa caddahu dawqu saliimu, waa wax alla wixii dawqa saliimku dhadhanku dadku kelimadu siday u dhadhamaysay u dhacaysaay aw ku tiriyo thaqiilan thaqiila ku tiriyo mutacasiran nudqi oo nudqigeegu adag yahay, sawaaun kaana ama ha noqoto min qurbi lmakhaariji makhaarijteeda oo isku dhowaata ha noqoto, aw bucdihaa ama fogaansho ay kala fogaato ha noqoto, aw gayri daalika ama waxyaalo kaleba ha ahaato, sida shiinka oo bayna taa'i wa zaa'i mustashzaatintan imika soo kala dhex galay. Athaani ka labaadi algharaabatu waa qariibnimo, qariibnimo weeye. Wahya waxyaabaha kelimada fasaaxadeeda keenaya tanaafur waa inay ka nabad gasho, qaraabana waa inay ka nabad gasho, kelimad ghariiba waa inaanay noqonin. Waayo kownul kelimati kelimada ahaanshaheegii weeye waxshiyatan kelimadu ay noqoto waxshi tuaan lagu isticmaalin baday ah oo ugaadhii dibadda galaysa waxshiga ahayd oo kale ah, hayra daahirati almacnaa macnaheedu aanu daahir ahayn, walaa ma'luufati listicmaali isticmaalkeeduna ma'luuf aanu ahayn oo isticmaalkeedana aan la oqoon oo aan aad badiyaa loo isticmaalin, isticmaalkeeduna hayru ma'luuf aw yahay. Fataxtaaju kolkaa waxay kelimadu fataxtaaju waxay u baahani macrifatuhaa kelimada macrifadeedu ilaa taftiishin baadhbaadhid canhaa iyada fii kutubi luqa aynu ka baadhbaadhno almabsuudati ee waaweyn, saxaax aljawhari iyo qaamuus almuxiid iyo Zamakhshari iyo kuwa aan ka baadhbaadhno, kamaa ruwiya can bacdihim sidii carabta bidhkood laga sheegay annahu saqada can ximaarihi inuu dameerkiisii ka dhacay, fajtamaca calayhi naasun markaa dad baa ku soo ururay, faqaala wuxuu yidhi maa lakum taka'ka'tum calaya ka taka'ku'ikum calaa dii jinnatin ifranqicuu buuhi. Maa lakum sidii odayada hore soomaalidii kolkay hadlayaan oo kale, maa lakum waar waa idin sidee taka'ka'tum calaya maxaad iigu soo ururteen, katakaku'ikum sidaad ugu soo ururtaan calaa dii jinnati sidii nin waalle u saaxiiba, ifranqicuu iga kala yaaca oo iga kala taga, ay ijtamactum waad igu soo ururteen, tanaxuu cannii iga kala yaaca oo iga kala taga dareera. Waxa weeyaan waa kalimaad qariiba weeye oo wada baadhbaadhidu baahan. Aw takhriijin lahaa waxay u baahatay kelimadu, wuxuu yidhi macrifadeedii baa inooga baahan ilaa taftiishin canhaa fii kutubi luqati, aw halkaa ku cadaf taftiishinta ku cadaf, aw takhriijin lahaa ama inaynu ku awilno calaa macnan baciidin macno baciida inaynu ku awilno inooga baahanaysaa. Naxwu musarrajin weeyi fii qowli Cajaaj, Cajaajkii shaacirkaa qowlkiisii ku sugnaa wafaaximan wamarsinan musarraja, wafaaxinan wamarsinan musarraja waa tahay aw yidhi waa tahay.
Wa muqlatan, shadriga ka horreeyay wuxuu ahaa wa muqlatan waxaajiban musajaja wa faaximan wa marsinan musaraja. Waa tahay wa muqlatan gabadhu ammaanayay oo kolkay abyaaddii ka horreysay kole iyaduna lagu nisbiyey caamilkeedii. Wa muqlatan ayay leedahay, waxaajiban iyo xaajib sunnayaala, muqlatan il, waxaajiban iyo sunnayaal, musajajan la qoray buuri. Muqladu waa bayaadul cayn maca sawaadi, ishu il bu madow ayay leedahay buuri. Waxaajiban iyo sunnayaal ayay leedahay, musajajan la qoray buuri. Wafaaximan iyo tiba madow buuri. Wa marsinan iyo sanqaroor, musarajan musaraj ah buuri. Ha, kelmadda qariibkii waa musarajantaa weeye. Fa innahu lam yucraf, lama garanaayo, maa araada biqowlihi musarajantan muxuu ula jeedaa? Ma tiriig laga dhigay buu u jeedaayoo cad buu u jeedaa? Ma seeftii surayji buu u jeedaayoo qoran oo dhuuban oo sidii seeftii surayjigu ay ahayd miyaa yuu u jeedaa? Fa innahu lam yucraf maa araada biqowlihi musarajan xata ikhtilifa, ilaa layskuba khilaafay, fii takhriijihi, ta'wiilkiisa. Faqiila waxaa la yidhi huwa min qowlihim baa laga soo qaatay fi suyuufi, seefaha ay yidhaahdaan surayjiyatun waa surayji, mansuubatun iyadoo loo nisbeeyey ilaa qaynan birtume ay xadaadin xadaad yuqaalu lahu la yidhaah surayj la yidhahdo aad u samayn jiray. Yuriidu wuxuu kolkaas shaacirku u jeedaa annahu marsinku sanqaroorku inuu yahay fi diqati xagga diqada sanku walistiwaa'i iyo sinida ka sayfi surayjiyi, sidii seeftii surayjigiibuu u jeedaa. Waqiila waxaa la yidhi min asiraaji weeye. Yuriidu kolkaana wuxuu u jeedaa annahu filbarayqi, sanku wuxuu yahay xagga iftiinka kolka la eego siduu u cad yahay, wallamcaani ka Siraaji tiriigoo kale ayuu ka dhigan yahay. Wahaadaa hadalkaa dambe yaqrubu wuxuu u dhow yahay min qowlihim, qowlkoodiibuu u dhow yahay, saraja allaahu wajhahu ay yidhaahdeen, ay bahajahu ilaahay ha qurxiyo, waxasanahu. Wa faaximan faaximan ay shacaran aswada kalfaxmi sida dhuxusha. Macduufun waxaa lagu cadfay calaa mansuubin qablahu, ismi mansuub ahaayoo ka horreeyey. Wa muqlatan waxaajiban musajajantaa weeyi. Walmarsanu marsanku bifatxil miimi, miimka la fadxiyo, maca fatxi siini, siinkana la fadxiyo, marsan la yidhaahdo, wa kasrihaa ama siinka oo la kasriyo marsin la yidhaahdo, alanfu sanka weeye. Waaye waxaynu kelimada fasaaxadeedu tanaafur waa inay ka nabad gasho, kharaabana waa inay ka nabad gasho, almukhaalafatu lilqawaacid, qawaacidkii sarfiga ama naxwada oy khilaaftana waa inay ka nabad. Saddexdaa marka kelimada laga helo ay tanaafur hadal adag oo lagu dhawaaqi karaya aanay ahayn, iska yar fudud tahay, ay ka nabad gasho, qaraabo ay ka nabad gasho, kelimad yani iska caadiya ay tahay, qawaacidkiina ayna khilaaf iyo kollaa odhanaya kelimadu waa la odhanaya waa fasiix la odhanaya. Waa kan shardigii saddexaad. Athaalithu almukhaalafatu lilqawaacid bian takuuna alkalimatu, kelimadu waa inay tahay bian takuuna wadalika musawarun, waxaa lagu suuraynayaa mukhaalafada qawaacidka ay khilaafto, waxaa lagu suuraynayaa waa ba'da ba'u taswiir lagu yidhaahdo weeye. Marka mubtadahaasaa loo soo qadara ayaa khabarka wadaa wuxuu ku yidhi inaal athaalithu ka saddexaadi almukhaalafatu lilqawaacidi, kelimadu qawaacidka oy khilaafta weeye. Wadaalika haddaba khilaafida qawaacidka ay khilaafto musawarun waxaa lagu suuraynaya oo lagugu sheegayaa bian takuuna alkalimatu inay kelimadu noqoto calaa khilaafi qaanuuni mufradaati alalfaad, alfaadda mufradaadkeedii qawaaniinteedii inay khilaafto, almawduucati la dejiyey, kalfaki fii ma yajibu idqaamuhu, waxyaabaha carabtu ay idqaamto oo la kala bixiyo, wa cagsuhu ama kaa cagsigii waxyaabihii fakiga lahaayoo la idqaamo. Naxu qowli Abinajmi, Abinajmi qowlkiisii weeye: alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali alwaaxid alfardi alqadiimi alawali. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu ahaaday, alcaliyi ee koreeyey, alajlali alajali waa laba mislayn ahoo in la idqaam ba carabtu way ajal uba yidhaahdaan. Waa tahay alwaaxidi ee midka keliya ahaa, alfardi ee fardiga ahaa, alqadiimi ee qadiimka ahaa, alawali ee awalka. Kolkaa walqiyaasu qiyaastu waxay ahayd alajali inay yidhaabay ahayd bilidqaami idqaam la yimaado liijtimaaci milayni, in almilayn baa kulma eh, maca taxriiki thaani, thaanigana aw xarakeeyuuna reebnayn, thaaniguna xarakaysan yahay alajali. Waa tahay fanaxwu haddaba fanaxwu maa'in wa aalin wa cawarin wa qadatin fasiixun. Maa'in iyo aalin ina waxaynu nidhi qawaaniintii waa inaan khilaafin baynu nidhi. Maa'in asalkeedu wuxuu ahaa mawahun ayuu ahaa, taxaraka xarfulcillatu wafataxa maa qablahu, maahun bay noqotay. Hadiina waxa loo bedelay hamze ayaa loo bedelay, maaun bay noqotay. Aalunna asalkiisu wuxuu ahaa ahlun buu ahaa, Ha'dii uunbaa loo bedelay hamze loo bedelay, aalun buu isaguna u noqday. Wa cawarin, cawarin waxay ahayd taxaraka xarfu cilo futaxa maa qabla qulibat alifinoo in alif la keeno ayay ahayd oo caara la yidhaa bay ahayd, waa loo daayey oo cawarin baa la yidhoo sideedii baa loo daayey. Wa qadadin waa milayne, sidii laba milayna idqaam bay ahayde, iyana faki baa loo daayey. Haddaba wuxuu yidhi, waxaynu nidhi wixii loo dejiyey waa inaanay khilaafin baynu nidhi. Fa naxwu maa'in wa aalin wa cawarin wa qadadin fasiixun waa fasiix. Hadda lama oga haadu inay hamse isku beddesho, qawaacidka kuma jirto. Maain mawahun kolkay ahayd haadaasi inay isbeddesho oo maahuntii maa un la yidhaa, maxaa hamsadu sidee loogu bedelay? Hamse qawaacidka kuma ay jirin in hamsadu ha ka timaado. Wakadalik ahluna waa tahay, lama ogoyn iyadana, ma ahayn iyadana inay hamsadu ka timaado ha ka timaado. Maca dalik sidaa ay tahay, liannahu habata can ilwaadici kadalika, waadicii sidaa ayay kaga timiday, waadicii bay sidaa kaga timid oo sidii carabtaa sidaa ugu dhawaaqday u dejisay. Carabtaa sidaa un laga arkay iyaga oo aan ibdaal ku samaynin, ibdaal ku sameeyeyoo maaina haadii bay bedeleen oo hamsay u bedeleen, aalina haadii bay bedeleen oo u bedeleen, cawarin sideeday u daayaan ee ibdaal ma ay samaynin, qadadin ma idqaamaan, fasiixun kuwaasi waa fasiix. Liannahu habata can ilwaadici kadalik, waadicii laqada dejiyey sidaa unbay kaga sugnaato, carab oo dhan laga wada maqlay. Fahuwa kaasi fii xukmi listithnaa'i buu ku sugan yahay min alqiyaasi, qiyaastii in laga soo reebay ayuu ku sugan yahay, oo la yidhaha kolkaa qawaacidka hadduu khilaafo, hadday carabi sidaasoo dhan ay u wada dejisatay waa loo daynayaa. Wazaada bacduhum, saddex baynu fasaaxada kelimada u shardinay, waxay bacdigood ziyaadiyeen amran raabican, amar afraad bay ziyaadiyeen, wa huwa alkhuluusu, waa kelmadda oo ka saafiya min alkaraahati fi samci, maqalka in lagu naco oo maqalkeeda la naco. Bian takuuna alkelimatu, iyadana waxaa lagu suuriyey kelimadu inay noqoto bixaysu xaalo inay ku sugan tahay yamujuha samcu, samcigu uu tuurayo, dhegtu ay ka soo boodayso, naxwu jirisha, jirisha ay nafsi, annafsiduunbaa jirisha la yidhaah. Fii qowli Abidayb, ninkii Abudayibeed ogeyday cilmiga bayaanka ama macaaniga ama bayaanka iyo badiicaba kulli siduu ku ahaa ad ogeyd, ayaa yidhi: kariimu ljirisha shariifu nasabi. Ninbuu ammaanayo baa ka beydka shardigiisa ku dhigay muxashigu: mubaaraku lismi aqaru laqabi, kariimu ljirisha shariifu nasabi. Mubaaraku lismi, ismigiisa kula barakeeyey weeyi, aqaru laqabi, laqabkiisuna kuu cad yahay, weynaanaysiisuna ay caddahay. Kariimu ljirisha kariimu nafsi, naftiisuna nimay kariim tahay weeye. Shariifu nasabi, nasabkiisuna inuu shariif yahay weeye. Kolkaa kariim aljirishaa waa kelmad dhegtu ay ka soo boodo weeye, sida annuqaakh oo kale, almaa alcadbu, biyihii macaanaa, isqinii annuqaakh, waa tahay nuqaakh waraabi biyihii cadbiga, iyana waa kelmad samcigu ka soo boodayo. Warudda waxaa lagu radiyey biana dalika, hadalkaasi kaasi ah alkaraahatu fi samcihi, biana alkaraahata, karaahadu fi samci, samciga la nacaay, min qabiililqaraabati, qabiilulqaraabay ka mid tahay. Falaa ziyaadata cala halaat, saddexdii ka ziyaadin mayno. Tani imika jirishaadani waxay soo galaysaa qaraabadii bay soo galaysaa. Kelimadu waa inaanay qariib ahayn, dee sootan qariibka ama annafsidii caadiga ahayd ee cid walba ku jirtay ayaa aljirishaa au yidhi. Waa tahay marka waa min qabiil qaraabati bay ka mid tahay. Falaa ziyaadata cala halaathati, mad afraad ka dhigi maynee, saddexdii un baan ku daysanaynaa. Wazukina, zukinadii beydka ku jirtay culimo weeye. Balaaqadii aynu nidhi, fasaaxadii aynu nidhi alfasaaxatu fi lmufradi oo aynu nidhi mufradka waxaa looga jeedaa kelimadiibu uga jeedaa aynu nidhi wataa kalaamka fasaaxnimadiisuna kolka la yidhaha haadaa kalaamun fasiixun la yidhaha, isna waa sidee. Wa fi lkalaami min tanaafuri lkelim wa dacfi ta'liifin wa tacqiidin salim. Waalfasaaxatu, fasaaxadu, filkalaami, kalaamka dhexdiisa ahaatay, salima salaamatuhu, ka nabadgelyad ka badbaadidiisii weeyi, min tanaafurilkelimi, kelimaadka tanaafurkooda aw ka badbaada buuri, wa dacfi ta'liifin, iyo ta'liif daciifa oo naxwada qawaacidkeeda aw khilaafa buuri, wa tacqiidin, iyo xidhni macnuhu xidhnaado, waa inuu kalaamku ka nabadgalo. Kalaamku kolkuu fasiix noqonayaa kelimaadkiisa waa inaanay kuwa kala yaacayo culus culus, dhawaaqoodu kala yaacayo waa inaanay ahayn. Ta'liiftiisu waa inaanay daciif ahayn oo qawaacidkii naxwada iyo sarfiga waa inaanu khilaafaynin. Macnuhu waa inaanu xidhnayn, Shayga macnihiisu, kalaamka macnihiisu waa inaanu xidhnayn uu googa oo kale aanu noqonaynin, hadal la fahmaayo uu yahay. Isagaa kuu sharxi doonee. Wa filkalaamida waxaad usoo qaadani walfasaaxatu, fasaaxadii oo filkalaami kalaamka ahaatay, salima salaamatuhu. Salimada ficilkaasina waa bimacna masdar, khuluus bay isagoo ku fasiri doonaan, laakiin waxaa ka fiican salaamatuhu inuu u daayuun. Salaamatuhu ka nabadgelyadiisii weeyi aw ka nabadgalo min tanaafuri lkalimi, kalimaadkiisa oo tanaafur dhexdooda oo dhaco kala yaacaya oo lagu dhawaaqi karaynin, wa dacfi ta'liifin, iyo ta'liiftiisa oo daciifo qawaacidkii sarfiga iyo naxwiga u khilaafo, wa tacqiidin salim, wa tacqiidin iyo tacqiid inuu ka nabadgalo weeye, macnuhu xidhma waa yahay. Wuxuu aquulu, waxaan leeyahay, almuraadu waxaa looga jeedaa bilkalaamida, wuxuu ula jeedaa almurakabu, murakabkiibuu ula jeedaa, majaazan, majaaz ahaan, min baabi idlaaqi ismi lkhaasi, kii khaaska ahaa ismigiisuu idlaaqay, cala alcaami, caam baanu ula jeedaa. Waa tahay, shay caamuuna ula jeedaa oo murakaba. Wa muqaabalatuhu, hadalkan kalaamka qaabilidiisii uu sheekhu qaabilsiiyey bilmufradi, mufradkii uu ka soo hadlay uu qaabilsiiyey, qariinatun lidaalika, in murakab uu ula jeedo sidaasaad ka garanaysaa. Halkii horeba mufrad buu cabiray, kana kolkaa kalaamka murakab buu ula jeedaa. Fayashmalu wuxuu shamlini almurakaba naaqisa, murakabka naaqiska uu shamlini, ina kalaam buu yahay naaqis haba ahaadee, kain qaama zaydun wataama buu shamlini, ka zaydun qaa'imun. Fa tacmiimu, tacmiimku, fii jaanibihi, kalaamka dhinaciisa kolka la camimaaye, maa laysa bimufradin, waa waxaan mufrad ahayn weeyi, ama ha noqdo taam ama naaqis ha noqdee. Waqiila waxaa yidhi in almurakaba, murakabka annaaqisa ee naaqisku, daakhilun fi lmufradi, mufradkii aynu soo tilmaanay buu ku jiraa baa layidhi. Watacmiimu fiihi, kolka mufradka mufradi, mufradka kolka la camimana waxaa la odhani maa laysa bikalaamin, waa waxaan kalaam ahayn. Kolkaa ay murakabun taamun, waa murakab taam ah. Wahuwa mukhtaaru Sacdi, Sacdi sidaasuu maray buuri fii sharxi lasli, talkhiiska sharxiisu ku maray buuri. Walmurajaxu alawalu, laakiin sida horaa raajixa inuu ula jeedo mufradka kalaam ula jeedo oo murakabkii naaqiskiina halkaa uu ku jiro. Qowluhu min tanaafurin ilaa aakhirihi uu yidhi, ay khuluusuhu, madhnaanshihiisa weeyi, min haadihi alumuuri alhalaathati, saddexdaa umuurood kalaamka uu ka madhnaado. Wa taraka raabican, mid buu ka tegay afraad, dakarahu asluhu, talkhiiska uu sheegay. Huwa kaasi wuxuu yahay fasaaxatu kalimaatihi, kalimaadkiisuna waa inay fasiix yihiin. Ixtiraazan, wuxuu ka ixtiraazayaa min naxwi zaydun ajlalu haddaynu nidhaahno oo ajallu halkuu ka odhan lahaa idqaami lahaa oo kala fakiyo, falaysa bifasiixin ma aha. Fatanaafur, haddaba tanaafurku, an takuuna alkalimaatu, kalimaatku waa inay yihiin haqiilatan cala lisaani, carabka kuwii ku culus, wain kaana kullun minhaa fasiixan, hadda mid waliba fasiix ha ahaatee. Wathiqalu, hiqalkuna yakuunu mutanaahiyan, mararka qaarkood mutanaahi buu noqdaa, waa hiqal aad u fogaaday, kamaa fii qowlihi walaysa qurba qabri xarbin qabru, oo waxaa ka horreeyay waqabru xarbin bimakaanin qafrin, walaysa qurba qabri xarbin qabru, ma lama celcelin karaa yaa la odhan jiray. Wa qabru xarbin, xarbi qabrigiisu, bimakaanin qafrin, meel cidla ah buu yaallaa buuri. Walaysa qurba qabri xarbin, odayga xarbi qabrigiisa wax u dhow qabrun, qabrina uma dhowaano, qabri u dhowina qurbigiisa ma aha. Iminka kolkaa kalimaadkii waa kalimaad culus weeye. Wahayru mutanaahin, qaarkoodna waa mutanaahi, culays kaloo isaga waxaa jira hayru mutanaahi ah, kamaa fii qowlihi weeye kariimun mataa amdaxhu amdaxhu walwaraa macii waidaa maa lumtuhu lumtuhu maci. Kariimun waa nin wanaagsan, mataa amdaxhu kolkaan ammaano, amdaxu waan ammaanaa buuri, walwaraa macii, walxaal alwaraa khalqiguna macii macayga yoo dadkuna allaylahay waa nin fiican layidhaa layla wada ammaana buuri. Waidaa maa lumtuhu, haddaan canaanu soo jeediyana, lumtuhu waxdii keliday unbaan canaantaaye dadka kale ilama qabaan canaanta. Ammaantiisana waa layla qabaa, canaantiisana anuunba igu gaartay. Wa mansha'u thiqali fil awali, haddaba kii hore ee qabru xarbin ahaa halkuu culaysku ka imanayaay nafsu ijtimaaci lkalimaati, kalimaadka ijtimaacooga naftood weeye. Wa fi taani, ka dambana, xuruufun minhaa, waa xuruuf ka mid ah, mataa amdaxu amdaxu, xa'daa iyo ha'daa weeye. Wahuwa fii takraari amdaxu, amdaxuda takraarkeeda weeye, laba goor celceliya amdaxu amdaxu, duuna mujaradiljamci bayna alxaa'i walhaa'i, xa'da iyo hadaa la jamciyey, xada iyo xada hadda xuruufuljawfba haba wada ahaadaane iyagaa la jamciyey ma aha ee waxay la cuslaatay waa takraarka amdaxu amdaxu la yidhi buuri. Maxaa yeelay liwuquucihi fi tanziili, jamciga xada iyo hadu tanziilka dhexdiisaba wuu dhacay, naxu fasabbixhu Falaa yuqaalu, la odhan maayo, ina mila haada hiqala, culayskani, mukhilun bilfasaaxati, fasaaxadu dhimayaa la odhan maayo, ee waa takraarka uu celiyo amdaxu amdaxu au yidhi. Innaga luqadeena Soomaaligaaba xada iyo haada iyo way waa tahay waa la yidhaha qofka aan Soomaaliga u dhalanin waxaa dhan la yidhaha uun nin xunoo hun xun huwan dheh, nin xunoo hun xun hun xun huwan, maro jarqa oo xun, nin xunoo hun xun huwan unba odhan qof Soomaaliga ma karaya. Qofaan Soomaaliya u dhalanin ma odhan karaya uun nin xunoo hun xun huwan, ma odhan karayo qofaan Soomaaliya u dhalanin. Waa tahay. Wuxuu yidhi wadacfi saddex shay baan shardinay tanaafurka. Mid waa taa, waa inaanay kelimadu ku fogaanin, thaqiil lisaanka waa inaanay ku ahayn. Waaya wadacfi taaliifi, taaliiftiisa waa inaanay daciif ahayn, oo qawaacidkii naxwada iyo sarfiga waa inaanu khilaafin. Kolkaa haddaba wuxuu yidhi wadacfu taaliifi, taaliifka oo daciif noqotaay, an yakuuna waa inuu ahaado taaliifulkalaami, kalaamka taaliifkiisu, calaa khilaafi alqaanuuni alnaxwiyi, qaanuunkii naxwiga waa inuu khilaafo. Kal idmaari qabla dikri, waa damiirkii oo la keeno isagoon laba soo sheegin, lafdan wa macnan wa xukman, naxwu daraba ghulaamuhu, wiilkiisii wuxuu garaacay, zaydan, Zayd buu garaacay. Oo ghulaamkani damiirka marjiciisu saabiq buu noqdaay, xagga dambe mawaadicdii lixda ahaydee u noqonayana midna ma aha, midna ma aha. Bikhilaafi khilaafsan daraba zaydun, Zayd wuxuu garaacay, ghulaamahu, ghulaamkiisii buu garaacay. Ina mafcuul bihi weeyaanoo waa kaa dambeeyo oo damiirkana zaydkii saabiqa ahaa iyuu u noqonayaa faacilka. Wa daraba ghulaamahu, wiilkiisii waxa garaacay, zaydun, Zayd baa garaacay. Isagana waa meelihii la ogolaa weeyaanoo wuu kaasu u noqonayaa, waa tahay faacilka ayuu u noqonaya in rutbadiisa horraysee. Wahuwa zaydun qaa'imun, halka damiiru shani walqisihina waa kan. Wahuwa shanigu wuxuu yahay zaydun qaa'imun buu yahay, isna waa damiiru qisa oo waa waxaan dambe uun wey. Meelaha caynkaasa maahee ta hore daraba ghulaamuhu zaydan ma waafaqsana qawaacidkii naxwada, oo meelihii damiirku xaggaa dambe u noqonayay midna ma aha. Waayo tii saddexaad waa kan. Watacqiidu, tacqiidku, anlaa yakuuna alkalaamu, kalaamku waa inaanu noqonin daahira dilaalati, dilaaladiisu ku ay daahir tahay, cala almacna almuraadi, macnaha loo jeedaan ma muuqdo. Kolkaa waxaa la odhanayaa waa tacqiid, wuu xidhan yahay hadalku. Likhalalin waaqicin, khalal dhacay dartii buu macnuhu u muuqan waayey. Imaa fii nadmi lkalaami, kalaamka nadmigiisa inuu dhexdiisa dhacay, bisababi taqdiimin aw ta'khiirin fiih, ama waxbaa la hormariyey waxna waa la dambaysiiyey, aw xadfin, ama waxyaabaa la tuurtuuray, aw gayri daalika, ama waxyaabo kale ayaa mubtadiya khabarkii iyaa la kala dhex galay, sifadii mawsuufkii waa la kala dhex galay, bedelkii iyo mubdelu minhigii iyaa la kala dhex galay, oo wax ajnabiga la kala dhex geliyey. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa dacfu taaliif bay keenaysaa. Mima yuujibu, waxyaabo keenaya kolkaa ah sucuubata fahmiha, mima yuujibu, waxyaabo keenaya oo waajibinaya ah sucuubata fahmi almacnaa, macnaha in la fahmo sucuubadiisa, almuraadi ee loo jeeday. Wa imaa fi intiqaali dihni, iyo inay tahay daciifnimooda, tacqiidnimooda inay noqoto fi intiqaali dihni, dihnigu ka guuridiisii, min almacna alasliyi, macnaha asliga uu ka guuro, ila almacna almaqsuudi, macnaha loo jeedo au u guuro. Oo war kolka shaygaa lagu dhawaaqo sideebaa shaygan kale looga fahmi karayaa? Inaa shay kolka lagu dhawaaqo waxa looga jeeda waa in la fahmo oo hagaag loo fahmo. Sidii kinaayadii ee ahayd oo kale, zaydun dawiilu nijaadi, waa nin sidihiisa u dheer yahay, yacni seeftiisa kolkay dheeraato waa laga fahmi karaya. Zaydun kathiiru ramaad, waa nin dambas badan, waa laga fahmayaa inuu deeqsi yahay, wax badan bixinayo waa laga fahmayaa. Laakiin haddii la fahmi waayo oo dihnigu macnihii asliga ahaa intuu ka guuro macnaha maqsuudka uu guuri waayo, waa tacqiid baa la odhanaya, hadal mucaqada weeye baa la odhanoo xidhan. Fal awalu, ka hore nooca sucuubo keenaya fahmilmacnaa keenayay, ka qowli Farasdaq, shaacirkii Farasdaq weeyi qowlkiisii, fii khaali Hishaam, Hishaam binu Cabdilmalik, ibn Cabdilmalik ee boqorka ahaa abtigii, wahuwa Ibraahim, oo Ibraahim Almakhzuumi, Ibraahim Almakhzuumigaasoo ammaanaya. Ibraahim Almakhzuumina abti wuxuu u yahay Hishaam binu Cabdilmalik buu abti u yahay. Wuxuu yidhi: wamaa miluhu fi nnaasi ilaa mumallakan, abuu ummihi xayun abuuhu yuqaaribuh. Qiyaastu waxay ahayd, miyaad haysaan qalinkii? Ma haysaan keenada. Lahu xayun yuqaaribuhu fi nnaasi ilaa mumallakan abuu ummihi xayun abuuhu uu yidhi. Wuxuu yidhi: wamaa miluhu, mathalkii, miligu waa inagii mubtada ka dhignay, fi nnaasi dadka dhexdiisa ma ahaan, ilaa mumallakan boqor maahee, kaasoo abuu ummihii hooyadii aabbaheed xayuntii beddelka ahayd Ee miluda ka beddelka ahayd mubtadihii khabarka ayuu kala dhex geliyey. Sifadii yuqaaribuhu ahayd ee xayunta sifa u ahaydna waa adiga arkaya khabarka uu ka dhex dhigay. Mustathnaa minhugiina ilaa mumallakan wuu hormariyey isagana xayuntan, ilaa mumallakantina way ka dambaysaayoo xayuda way ka dambaysaaye. Wamaa miluhu milkii xayun ku nooli fi naasi dadka kuma jiro ilaa mumallakantu imika waa tan horraysa, inay dambaysa ay ahaydoo ay ka dambayso ka dambayso xayunta ay ka dambayso. Kaasi oo Abuu ummihi hooyadii aabbaheed xayun abuuhu aabbihii uu yahay buuhi. Ey dhegaysa haddaba, ey laysa miluhu mithalkii fi naasi dadka dhexdiisa kuma jiro axadun qofna kaasoo yuqaaribuhu u dhow ee yashbahuhu u shabaha filfadaa'ili ku shabaha ilaa mumallakan ku boqor laga dhigay maahee. Ay rajulan nin ucdiyal mulka boqortinimada la siiyey, yacni Hishaaman Hishaam yuu ammaanayaa, Hishaam weeye. Hishaamkaasi oo Abuu ummihi hooyadii aabbaheed, ay Abuu ummi daalika almaliki boqorkaa hooyadii aabbaheed abuuhu kan aabbihii au yahay, ay Abuu Ibraahiima almamduux Ibraahimka la ammaanayo hooyadii u yahay. Inee hooyadaa aabbaheed waa abtigaa aabbihii, hooyadaa aabbaheed waa abtigaa aabbihii. Ay laa yumaathiluhu axadun qofna la mid maaha ila bnu ukhtihi inanka walaashay ay dhashay abtiga au yahay mooyaane ee Hishaamahe cid kale la mid maaha, wahuwa Hishaam weeyaan. Muxuu haddaba sameeyey? Fa fiihi waxaa ku sugan faslun baa ku sugan bayna almubtada'i waalkhabari. Horta mubtadiya khabarkiibuu kala dhex dhigay. Mubtadiya khabarku waa ayo? Acni waxaan u jeednaa Abuu ummihi abuuhu, ina labadaas waa mubtadiya khabar bay isku yihiin. Bilajnabiyi hadal ajnabi Abuu kala dhex geliyey. Hadalkaa ajnabigu waa maxay? Huwa xayun weeye. Koow, mubtadiya khabarkii shay ajnabiyuu kala dhex dhigay. Wa fasala wuxuu kala dhex dhigay bayna almawsuufi mawsuufkii wa sifatii iyo sifadiisiina, oo mawsuufkiiyo sifaduna waa kuwee? Acnii xayun, xayun taasi oo mancuud ah, yuqaaribuhu oo sifadii ah, labadaa sifadiiyo mawsuufkiina waa xayun iyo yuqaaribuhu jumladaa ficilka eh, iyagana wuxuu kala dhex dhigay bilajnabiyi ajnabi alladii ajnabigii huwa isaguna abuuhu ah. Waa kow. Maxaa kaluu sameeyey? Wa taqdiimu lmustathnaa mustathnihiina wuu hormariyey, acnii mumallakan mumallakanta weeye, cala almustathnaa minhu ayuu ka hormariyey, acnii xayunta weeyaane. Wa fasala waxaa kaluu fasliyey wa faslun kathiirun fasal badan buu haddana kala dhex dhigay bayna albedeli bedelkii wahuwa xayun weeyi walmubdeli minhu iyo mubdelu minhugii wahuwa miluhuda weeye. Fa miluhu miluduusu ismu maa weeye, maadu xijaaziye ka dhigayoo waa ismu maa. Wa fi naasidna khabaruhu wey, laakiin waxaa lagu qabsanayaa shicirka Farasdaq baa tiriyeyo, Farasdaqna waa reer Bani Tamiim, maada waa ka iyagu ihmaalin jireen. Wamuhafi fi lcdaafi qultu lahu intasib faajaaba maa qatlulmuxibi xaraamun, macnaa reer Bani Tamiim baan ahay, haddaan xijaazi ahay maa qatlulmuxibi xaraaman baan ku odhan lahay. Kolkaa inuu yidhaa bay ahayd inuu mubtadii khabar ku daayo weeyaan, halkuu ismiga ka dhigay mubtadii khabar bay isku yihiin. Misladu waa mubtada, wa fi naasiduna khabaruhu khabarkiisii weeye. Wa ilaa mumallakantuna mansuubun waa la nasbiyey litaqadumihi cala almustathnaa minhu, kolkii mustathnaa minhugu dhaafiyey weeye. Maa qaama ilaa zaydan alqowmu ee la isdhaafinayey weeye, uu dhaafiyey mustathnii buu xagga hore dhigay. Taasi kolkaa waxaa ku jira fasli badan baa ku jira oo uu sameeyey, kolkaasuu hadalkiiba isla wada xidhmay oo uu noqday wax googaaya au noqday. Wamaa miluhu fi nnaas ilaa halkuu ka odhan lahaa wamaa miluhu mithilkii xayun ku nooli fi nnaasi dadka kuma jiro kaasoo yuqaaribuhu u dhow ninkaa oo shabahaya ilaa mumallakan boqor mooyaane, boqorkaasi oo Abuu ummihi hooyadii aabbaheed abuuhu mamduuxan la ammaanayo aabbihii au yahay buuri. Wathaani ka labaad ee ahaa intiqaalu dihni min almacna alasliyi ila almacna almaqsuudi, kinaayada sida shaygan macnaha looga guurayo ee macnahan kale looga guuraya culus oo adag ma fududa. Sidii zaydun kathiiru ramaadi kolka la yidhaha hebel uu dambas badan yahay, kolkaaba caqligu u guuraayey ninkaasi inuu sakhi yahay, sidii oo kale maahee way xidhan tahay, tana way ka adag tahay. Ka qowl aakhir qowlkiisii weeye: saadlubu bucda daari cankum litaqrubuu wataskubu caynaaya dumuuca litajmuda. Saadlubu waxaan dooni buuri bucda daari Bucda daari waa meeshii la odhan jiray ashu mudaafiilayga naa'ib ka tahay la odhanaye. Bucda daari, daartaydu inay fogaato, cankum idinka inay idinka fogaato ayaan dalbi, inuu daartaydu idinka fogaato ayaan dalbi. Litaqrubuu, si aad iigu soo dhawaataan oon isku jeclaanno. Ciyaal xaafa maa yama licayn waa talaynaa qofkaad meelun wada joogtaan isma cajabgeliyo, inaad iga yar durugsanaataan, meel dheer joogtaanoo bal laysku soo xiisa buuri. Wa taskubu caynaaya, labadayda indhoodna waxay shubayaan, addumuuca, lilmada ayay shubayaan, litajmuda, inay engegaan bay lilmada u shubayaan buuri. Halka haddaba ay xidhanay waa halkee? Jacala wuxuu ka dhigay sakba dumuuci, lilmada daadashadeedii, kinaayatan, kinaayuu ka dhigay, camaa yalzamu, wixii ka dhalanayay, firaaqal axibati, saaxiibada kolka la kala tago, oo minal ka'aabati, muruga ah, walxusni, iyo tiiraanyo ah. Wa asaaba, hadalkaa run buu ku sheegay, laakinahu akhta'a, laakiin wuxuu ku gafay, fii jacli jumuudilcayni, jumuudulcaynka au ka dhigay, kinaayatan, kinaayo au uga dhigay, uu kaga kinaayoonayo, camaa yuujibuhu talaaqii, kulanku waxa uu keenaayo, oo min alfaraxi, farxadda ah, wasuruuri, iyo suruurka ah. Fa ina alintiqaala, inay ka guuridda laga guuro, min jumuudilcayni, isha ingegideeda laga guuraayey, ilaa bukhlihaa bidumuuci weeye, inaanay tiixaynona in yariba ka soo dhacayn weeye kolka iyay tahay xaala iraadatilbuka, kolkaad aad oydi tiraahdo inaa in yarina soo dhici weydo weeye. Waayo xaalatulxusni, waana xaalad murugo. Laa ilaa maa qasadahu, isagu se wuxuu ula jeedaa waan farxi buu ula jeedaa, wax ishaydu kolkay engegto waan farxi. Laa ilaa maa qasadahu, wixii uu doonayey, min asuruuri, oo suruur ah, kinaayo uma noqon karto, alxaasili, suruurkii ku imanayay, bilmulaaqaati, kolka la kulmo. Wazaada bacduhum, bacdigood waxay ziyaadiyeen, alkhuluusa bay ziyaadiyeen, kelmaddu waa inay saafi ka tahay, min katrati takraar, celcelin badan, wa tataabuci lidaafaat, iyo idaafooyin israacraaca, waa in kelmaddu ka nabad gasho. Falawalu hore ka qowlii, qowlkiisii weeye: sabuuxun lahaa minha calayha shawaahidu, waa ka beydka intii kuu dhigay. Watuscidunii fii khamratin bacda khamratin sabuuxun lahaa minha calayha shawaahidu. Watuscidunii, waxa i caawiso oo ii gargaarta waa tahay, fii khamratin, shiddo dhexdeed, bacda khamratin, shiddo bacdigeed, sabuuxun, faras orod fiican oo sabaynaya, faraskaasi oo lahaa au u ahaaday shawaahidu, calaamaad ku tusaya, najaabadeeda ku tusayaay au u ahaaday, minhaa, xaggeeda au uga ahaaday, calayhaa, korkeeda au ugu ahaaday. Wa tuscidunii, waxa ii caawisa, fii khamratin, shiddo, bacda khamratin, khamro bacdigeed, sabuuxun, faras orod badan oo sabaynaya, siduu wuxuu biyo dul maraya aad moodoo sabaynaya, kaasi oo lahaa shawaahidutu waa faacil jaara majruurka lahaada abay faacilu tahay, ina waa kii jaara majruurka camal fali jiray, kolka mawsuuf uu cuskado meeluu camal fali jiray bay ka mid ahayd. Shaarixa kuwii caraabi doonadka arki doonta maxashiga. Sabuuxun, faras sabuuxoo sabaynaya, kaasoo lahaa au u ahaaday, damaa'irta oo dhani sabuuxay u noqonaysaa, lahaada, minhaada, calayhaada, yacni wanaaggeedu calaamadaha meel kaleba laga doondooni maayo, calaamadaheedu iyada nafteedu unbaaba isku wada calaama ah. Lahaa waxa u ahaaday buuri shawaahidu, waxyaabo markhaati u ah najiibnimadeeda iyo orod fiicnideeda, minhaa, xaggeeda uga ahaaday, calayhaa, korkeeda ayaa uga ahaaday. Haye, waxaa ku jira hadalkaasi takraar baa, lahaa, minhaa, calayhaa. Wathaani, ka labaadna, ka qowli shaacirka qowlkiisii weeye: xamaamata jarca xawmati ljandali isjaci fa anti bimar'an min sucaada wa masmaci. Xamaamata jarcaa xawmati ljandali, meesha xawmataljandal la yidhaa bannaankeeda ama burciiddeeda shimbirtii joogtayey, isjacii, hees buuri. Fa anti adigu bimar'an, meel ay kaa arkayso ayaad ku sugan tahay, min sucaada, gabadhii sucaada meelay kaa arkayso, wa masmacin, iyo meelay kaa maqlaysee gabadha u hees buuri. Xamaamata jarcaa, yaa xamaamata jarcaa xawmatiljandali, xawmataljandal meesha la yidhaahdo burciiddeeda shimbirtii galaysayey, isjacii, sajci samee. Fa anti adigu bimar'an, meel ay kaa arkayso ayaad joogtaa, min sucaada, sucaad ay kaa arkayso, wa masmacin, iyo meel ay kaa maqlayso. Taana maxaa ku jirta? Idaafadan balceliya, xamaamata jarcaa xawmat aljandali. Warudda, laakiin waa la radiyey, bianna dalika madkuurka aan soo sheegnay oo ah kathratu takraar wa tataabucu alidaafaat.
In thaqula lafdu, hadduu lafdigu cuslaado, bisababihi sababtiisa, cala lisaani carabka hadduu ku cuslaado, faqad xasala alixtiraazu canhu, sawtaynu soo marnay ixtiraaskiisa wuu xasilayaayo bitanaafuridii aynu nidhi buu ku xasilayaa. Oo dee tanaafurkii baan soo sheegnay, kolkaa looma babaano. Hadday carabka ay ku culus tahay ay tahay, dee soo nigii tanaafurka soo sheegnay. Wa ilaa haddii kale falaa yukhilu bilfasaaxati, fasaaxada dhimi maayo. Kayf siduu fasaaxada u dhimayaa? Waqad waqaca fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa bilcadi qaala Allahu tacaala washamsi waduxaaha, haadaas waa ta in badan socota. Fakurira damaa'iru, damaa'irtii baa la celceliyey. Waqaala wuxuu yidhi rabbanaa waatinaa maa wacadtanaa, iyadana imise damiir baan naa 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 soo noqday. Waqaala wuxuu yidhi wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa, saddex. Markaa lama odhan karo takarur, lama odhan takarurkaas ayaa fasaaxa darre keenaya lama odhanayo. Waqaala tacaala fi takriir lidaafaati dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, sawtaa dikrigu mudaaf, raxma mudaaf ilayhi, raxma mudaaf, rabbi mudaaf ilayhi, rabbi mudaaf, walkaaf mudaaf ilayhi, sawta halkaaba intaasoo idaafo ay dhacday. Ka da'bi aali fircawn, da'bi mudaaf, aali mudaaf ilayhi, aali mudaaf, fircawn mudaaf ilayhi. Faa'idatun dakara bacdu alfudalaa'i, fudalada bacdigood waxay sheegeen ana min khasaa'is alqur'aani, qur-aanka khasaa'iskiisa waxaa ka mid a annahu ijtamaca fiihi inuu ku kulmay hamaanu miimaatin, sideed miim inay ku kulmeen, mutawaaliyaatun oo isku xiga, hamaanu miimaatin mutawaaliyaatin oo isu xiga, walam yaxsul bisababihaa hiqalun cala lisaani aslan, waa tahay mana cuslaaninoo carabka marna kuma cuslaan, bal isdaadad khifatan, fudayd bayba keentay. Wadalika fii qowlihi tacaala wacalaa umamin miman macaka, wacalaa umamin miman macaka, ayaddii suurat Huud ku jirtay. Fa ina tanwiina subxaan isagoo u dhigayo taas baltiisaa idinkaa raadin doone. Wuxuu yidhi takhifa baa keentuu yidhi. Wuxuu yidhi fa ina tanwiina, tanwiinta fii umamin, umamin tanwiinta ku jirta, tanwiinta umamin ku jirta, wanuuna iyo nuunta fii miman macaka ku jirta, yudqamaani waxaa lagu idqaami filmiimi, miimka ayaa lagu idqaami, bacdahumaa ka dambeeyey, fa yasiiraani waxay noqonayaan fii xukmi miimin ukhraa, miim kale xukmigeed ayay noqonayaan. Walmiimulmushadadatu, miimta mushadada ana ee fii miiman ku jirtana bimiimayni, iyana waa laba miim. Wa fiiha arbacun ukharu, halkaasi waa afar iyo afar kale. Annagu dhan kale kaga tegi jirnay, waxaan odhan jirnay umamin labadaa miim laba dheh, miman minta hore ee xarfuljarka ah miimkeeda saddex dheh, manta ismulmawsuulka ah miimkeeda afar dheh, darafka maca ah miimkiisa shan dheh, saddexda shadee kaluun ku beeri sideed. Saddexda shad ee misxafka kolkaad soo qaado mid xarfii shadan baa midna waan tirinay, midna waan tirinay, saddexda shadee kaluun ku beeri sideediiba waa kuwa sidan u dhigan baa idinka macallimiintiinaas aad eegi. Wa fiiha arbacun ukharu fa hadihi thamaaniyatun. Wa qowluhu salima uu yidhi ay khalusa ka saafi noqday, khabaru matnigii uu yidhi salim uu yidhi ay khalusa ka saafi noqday, khabaru mubtada'in weeye macluumin min almaqaami, mubtadahana maqaamkaa laga garanaya. Wa huwa mu'awalun, salimadaa waxaa lagu awali bimasdarin, masdar baa lagu awili, wa min tanaafurina mutacalliqun bihi, masdarkaasay ku tacalluqi. Wuxuu beydkii kolkaa macnihiisu yahay ay walfasaaxatu, fasaaxadu filkalaami, kalaamka dhexdiisa, khuluusuhu waa inuu saafi noqdo min tanaafurilkalim, waa inuu ka saafi noqdo. Marka haddaba masdarkii salima, ficil maadigii salima ahaa masdarkiisu dee waa salaamatuhu. De markaa muu masdarka la awilay, kolka masdarka lasoo awilo sidiisunbaa loo daayaay, muu uu u daaya ah hadalkii horunbuu la eegtaye mufrkii uu ku yidhi wa fi lkalaami min tanaafuri lkalim wa dacfi taaliifin wa tacqiidin salim. Waatay beydkii hore muxuu ahaa? Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min, beydkii horaa khuluushu uu yidhi, kii unbuu la doontaye, laakiin cibaaradu waxay ahayd inuu beydka kolkuu sharxayay uu yidhaahdo uun au ku daayo sidan, sidiisa uun au daayo oo masderka salimada salaamo unu ka dhigo halkuu isagoo khuluus ka cabiray oo uu yahay uun walfasaaxatu, fasaaxadu filkalaami, kalaamka dhexdiisa, salima salaamatuhu waa ka badbaadidiisii au ka badbaaday min tanaafuri lkalimi wa dacfi ta'liifin au ka badbaaday weeyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala